Waan hubaa muuqaalkan waxa aad daawanaysaa adiga oo lugaha isi saaran yihiin. Waxba ha kala qaadin, waa lagu qabtay.
Repentance in the light and made a switch. True. Yes.
Laakiin ma og tahay in qaabkan uu dhibaataynayo caafimaadkaada iyo qaabjooggaadaba?
Fadhigan degan maa dhib i keenay?
Waa suurtagal adna inaad isweydiinaysid su-aashaas oo kaleeto. Haa, dhibaato ayay ku keenaysaa, sababtoo ah daraasadii samee ayaa waxay caddaynaysaa in qaab fadhigan uu sababayo inuu qalqal ku yimaado miskaha qofka, yacni in miskaha mid ka mida ay noqoto mid ka dheer midda kale. Sidoo kale habkan waxa uu keenayaa in dhiigga qofku uu xinjiroobo, taasoo keenaysa in xididadu ay dhaawacmaan, dhiigguna uu u gudbi waayo qaybaha hoose ee jirka.
Oo ma sidaas dhan ayuu halis u ahay? Ani caadi lahayd.
Intaas waxaa sii dheer, mar kastoo aad laasintid hab fadhigan, waa mar kastoo aad la kulantid isbeddel ku yimaado dhirirka murqaha iyo isku aadka lafaha miskaha, taasoo ugu dambeyn dhalin karta inay isdhaafaan lafaha lafdhabarta iyo garbaha, taasoo iyadana sii sababaysa in madaxu uu hal dhinac u bato. Inaad lugahaada habkan isku saaratid waxa ay kugu keeneen inay sinaan waayaan murqaha miskaha iyo qaybta hoose ee dhabarka, taasoo qofka ka dhigaysa inuu noqdo mid qalloocan. Dhanka ragga waxaa la sheegaa in qaab luga isa saaradkan uu saameyn ku yeelanayo soo saaritaanka manida. Sidoo kalena waxa uu siyaadiyaa cadaadiska xiniyaha, isaga oo gaarsiiyo in ka badan intii loogu talagalay. Dhanka kale, qaab fadhigan waxa uu faa'iido u leeyahay dadka qaar. Haa, dadka qaar waa dadka lugahooda ay kala dheer yihiin. Haddii tan gaaban ay dul saaraan midda dheer, middaas waxay ka caawinaysaa in ay sinmaan dhirirka miskahooda, sidoo kalena ay isku toosaan. Fadhiga noocaan ah intii aad ka fogaan kartid iskaga fogow. Haddii aadan hurayninna, in aad qoobabka isi saaratid ayaa ka wanaagsan in aad jilbaha isi saaratid. Caafimaad ku waara, saaxiibayaal.
Dabacsanida hadalkiyo deganantu inan yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaca geliyeen kaga doortay khayrka